Loo sameynay gabadhay ka maseyreen.
Naa Salma Cawaday, Salma Cawaday, wax u baahan in tooshka la saaro ba u fiican. Maxay tahay waxyaabaha la iska duuduubtay? Taleefankaygu wuu buuxaa iyo waxaan maxay tahay daradan taleefankayga waxa la isugu hanjabaya, taleefankaygu waa buuxaa. Maxaa waxay
Yaa isugu hanjabay? Ma istaahili ninkeedii?
Haa.
Walaal hay dhihin.
Wuu buuxaa.
Taleefanka wuu buuxaa, caloosha ay xanuunta. Waxa ay sawiratay waxa ay sawiratay istaahil oo meel ku
La duubta dee
Oo had mu ka tago.
Waxaaba lagu leeyahay oo hadda kaamirada kadib wiilashii Berliin joogay waxay ii sheegayaan hadda inayba dhagaxyo wadato oo bay dhagax ku tuuriyeynayso oo laamigii oo xitaa cadaankii iskugu soo baxeen. Dee booliska imaanaya meesha hadda uu asagina Nimankii dariiqyada maraya xataa intuu u yeer uu leeyahay ha la igu daro.
Of course.
Soo markii hore way khadka ka baxayeen, ilaa hadda waxa la wuxuu taagan yahay ha i raacdo. Ase iyadana waxay taagan tahay kuma raacayo.
Hay raacde, wax macaan buu u bartay.
Marka wiilku wax way tustay. Anigu marka waxaan garan waayay hadafka day iyadu okay hadaf bayba lahayd ba kowdii hore sharcigeeda ay rabta meel inay ku dangaarto waxaasoo dhan. Asaga hadafku istaahil ka leeyahay maxay tahay? Inay ka cabsato xaq way u leedahay, sababtoo ah hadafkan wiilkan gabadhan ugu dhegan yahay waa xaydee.
Way ka shakisay xitaa waxay leedahay.
Ilaa qofka idhaaf hadaa tirahdo waa inuu kaa tagaa. Ilaa aniga maanta ilmahayga aniga aan dhalay ilbaabka hadduu inta u dhaho kuma soo gelayo hooyo guriga ma raba hadduu dhaho, dee ammaan baa siinaya, ciduu raacaya ha raaco. Ilaa ma qasbi kara adduunkan mogta wadda horumarayna waa la joogaa.
Laa Wallaahi bilaa oo talaan.
Waa inuu u qasbaya ilaa heerkaas.
Naasuure walaale macaane, horta naagta waxbay tusta ninkan kow dheh. Wiilku mideeda kale ilaahay naga cafiye, wiilkan asaga xitaa normal ma aha. Ana hadda normal ma arko, waayo qofku le idaaf ha ammaan isii adaaba riskiga isku sii badinaysid be.
Haa.
Meeshaan inay Yurub tahay, meeshaan international suga bay macaan. Meeshaan waa Yurub, meeshaan even xitaa Yurub, America, meel kasta ha ahaato, meeshaan booliisi waxaa ka shaqeeyay sharci iyo kala dambeyn baa ka socotaa. Okay, idhaaf bay ku tiri, waa u dhaafi weysaa. Waxa riska asagaaba baxarka adduunka isgelinaya ninkan. Ninka waxbaa ka khaldan baa
Asxaabta shaashada noo gargaraaca please.
Ninka waxbaa ka khaldan, ninku dad ma laha miyaa?
Sharcigeedana ilaahay baa siiyey inuu ilaa haddana waxa uu u dagaalamaya inuuba ay heshiiyaan meesha dhexdeeda uu ku raaligeliyay.
Aniga su'aal baa idin weydiinayaa.
Maya, aniga dhegeyso Suhuurey.
Alla ilaahayo.
Nawaalay ha guursan, Nawaalay ninkanaa ku socotay waa ka shakiye, Nawaalay waxaasoo khaladuu leeyahay, intaasoo red flaagaa kaa tuso, gurigaan ha gelin, gurigaan ma dhaqmay, ha gelin. Haddaa igu tiraho intiin iskugu kay tagtaan Soomaali Maxamed oo dhan igu tiraahdaa waa dhimanay godkaan kasoo noqo oo ku dhinto, khaladkaanaa iskale da noo bari qaadanaya ma jirto.
Exactly, laakiin sugsa Nawaal, waxbaa ku weydiinaya, Suur, waxbaa weydiinayaa. Abaaye, ani hal su'aala ii taagan. Wiilkan Yurub ma ku cusub yahay mise wax badan buu joogaa?
Wax badan buu joogaa baa la dhahay dadka yaqaana.
Okay, Yurub qofka haddii even qofka haddaa isdagaashaan oo ku dhaho iga tag, halkaa iga mar, waa laga maraa. Haddaa isku dhadhajisid adaa riskiga isku badinaysid.
Sax.
So marka qofku le idhaaf oo
Fartuun hal mar ha ku socotee.
Waxay sug Nawaale, waxay sug abaa kusina Nawaale, waxay
Nawaale, Fartuun siiya hal mar.
Firi istaahil hadda ka hor afkeeda waxay ka dhahday ninkii dhadhami ana igama haro, waa nii sheegtay.
Laandheerad.
Ku hore nii sheegtay aniga ninkii dhadhamiye dhahday wuu igu waalan karaa. So maanta waa aragnay hadalladay ku hadlaysa kow. Waxay dhahday Salmo abaayo, wiilkan muxuu uga hari la'yahay oo ma fahmayo. Aniga dakhtar ma ihi, laakiin waa nii sheegay wiilkan asiga xataa inuu yahay baahida gaarkuu qabaa, oo waxaa u maleynaya inuu boqol marna waa nii sheegay inuu muxuu ahay wax da'diisa iyo garaadkiisa islahayn. So maskaxdiisa kama dhadhacsmanayo xaaladda uu ku jiro inay halis tahay, oo wuxuu u maleeyaa kaftan iyo qosol. Wa aragtaan sida uu qoslahay, sax?
Ee asaga Yurub buu joogaayo, Yurubna waxaa lagama ogola inaad naag ku dhegdhegto qofaan ku rabin inaad isku qasabtide.
Hadda fiirihe Yurub abaa Ee xanuunaa jira he special need inuu baahida gaarka uu qabaa ma fahamsano dadka.
Sharcigu kuma qabanayo.
Waxaa waaye oo muxuu ahay, maxaa la dhihi jiray, development delay ku dhacay. Oo, dadka saas ahane ma fahmaan goorta no iyo yes iyo waxaan halis waaye iyo ka joog ma fahmaan. Tartiiba wax loogu dhadhacsay and everything hadeertana xaaladuu ku jiro, everything wuxuu dhacayaa too fast. Inta booliiska daa kasoo baxo lifekii inta iyada xagga ka qarso, so maskaxdiisa ma siinayso xaaladuu ku jiro inuu halis ay tahay. Wuxuu maleeyaa kaftan. Taasna ku darsada qaada baanawale.
Aniga hal mid waa ku darsanaya Nawaal inta soo gudbay, Nawaal oo qaadanaysaa midda dhibaatada jidha. Anigu waxaan aaminsanahay wiilkaanayto inuusan waxba qabin, laakiin uu ka dhaadhacsan tahay sheekadii Soomaaliya, sheekadii Soomaaliya oo ahayd odayaashii habraha, haddii gabar la qabo ninku gabadhiisa inuu cidlo uga taga ma ahan. Ninku xaaskiisa waa inuu maslaxdaa, ninku xaaskiisa waa inuu kaxaystaa. Waxaas ceeb iyo Soomaali baa ceeb baa Soomaalida xadageeda iga soo gaaraysa. Maxay ahayd haddaan xaaskayga cidlo uga tago, naagtayda cidlo ugama tegi kara, naagtiisibuu kasoo tegay in la dhaho warkay dadku dhahayaan iyo sheekadii jaahilnimadii 90 Iyo kala guurka Soomaaliya ka dhaadhacsan, ma oga wadan horumaray inuu joogo oo qof kastana asaga hadalkii uu afkiisa kasoo baxo oo qof qaangaara baa tiri. Ilmuhu maanta hadduu dhaho anigu ma ku rabo mana ku raacayo, inuu xaq leeyahay iyo xaquuq oo la dhahayo okay, ii sheeg maxay tahay, ima raacayso Soomaaliha deena nagu kala kaxay, uu danihiisa raacanayo. Asaga wiilkan waxaa ka dhaadhacsan sheekadii Soomaaliya, naagtaada cidlo loogama tago. Wallahi ya Aamina, asxaabta shaashada garaacna waal qaado.
Aniga suguurey su-aasha ah dhaqankii soomaalinimada ku qufulo waa kula raacsanaa. Haddaa dhihi rabe afkaygaa kala baxday kow dheh. Wiilkan dhaqankaasaa ku qufulan. Wiilka waxaa la ceebowday inuu xaaskiisa banaanka kaga tago, inuu gabadhiisii banaanka kaga tago. Istaahilna Ilaahay baan ku dhaartay, saddexda magaca Ilaahay baan cugsaday, caawa hadday ninkaa jeel u dirto, sujuudda intaa ka dhunkada Istaahilaa soo xaraysanaya. Dariisanka waay ayadoo laleeyahay walaalo isma fahmi kartaa, riski ha qaadanin, ha qaadanin, ha qaadanin. Islaan Soomaali intay ka tira la egtaa kor iyo hoos inta wax loogu dhigay soo muusan gelin. De Istaahilaa guulaysataa leeyahay aniga. Ha kaco dadka, ha huro madaxtooyada, heg ha la fuusho. Mideedu ku ciyaara qofkuule isbeys isii kuma rabo, kuma raacayo, meesha taagan yahay. Jarmal waa taqaanaa, laba qof hadday wada hadasho boolis baa loo wacayaa de ayadoon u wicin dadka laamiga taagan baa u wacaya.
Dhagax bayba hadda wadataa baa lagu leeyahay, wadadiiba hadda taagantaa iyadoo dhagax wadato dhahaysa intaa yuusa iisoo dhaafin. Asagina waxaa la dhahay ummadii Ilaahay baa xataa kusoo shamamtay. Soomaalidii Baariis Baarliin tagan oo dhanna waa usoo shaqo tageen baa la yidhi hadda.
Dhalinyaro suu yahay, suu isku ceebaynayo.
Asaga waxaa lagu leeyahay hadda wiil baa ii sheegay dadkii Baarliin joogay oo dhan baa waxay iskugu imaadeen makhaayadii horteeda. Ilaa makhaayadii waa la garanayaa, soo maahan? Makhaayadii bay dadkii hortaagan yihiin hadda. Ayagii ii sheeg marka intaasoo qof markay meesha imaato boolisna wuu imaanaya, ayadiina dhagax bay wadataa. Waxay leedahay ninkaan ma raacayo, wuu idilayaa. Haddaa rabtid baa tiri baa layidhi inaan ku raaco, nakaxee booliska nagee, kadibna soo saxiix inaadan idilaynin. Markii booliska warqad kaasoo saxiixdaan baa gurigaaga aadaya. Waxaaba u wadataa waxay tahay ina ay dishid. Dee xaq bayna u leedahay, waa run. Muxuu ku dhegdhegay? Horta Soomaalida wixii loo soo bandhigana balaayaa ku dhacda oo masiibaa ku dhacda wallahi.
Saaka unbay lahayd, saaka unbay lahayd ninka
Reerka Nawaal baa ilaysatay. Nawaal afdheer reerka looguma horreyn.
Maya, aniga ishayda lama aqbalay. Aniga dambiyadaydi yaa dhatay inoo si kale igu dambi dhaafa ma sheegin.
Reerka dumarkii singalka ahaabaa markii kooxda loo sameynay gabadha ka maseyreen.
Yaa walaalayaal, waxay Maa Salma Cawaday, Salma Cawaday, wax u baahan in tooshka la saaro ba u fiican. Maxay tahay waxyaabaha la iska duuduubtay? Taleefkaygu wuu buuxaa iyo waxaan maxay tahay daradan taleefkay waxa la isugu hanjabaya, taleefkaygu waa buuxaa. Maxaa waxay
Yaa isugu hanjabay? Ma istaahili ninkeedii?
Haa.
Wuxuu ku yiri taleefanka wuu buuxaa.
Walaal hay dhihin.
Asaga
Taleefonka wuu buuxaa, caloosha ay xanuunta. Waxa ay sawiratay, Waxa ay sawiratay istaahil oo meel muluqatay.
La duubta dee.
Waalan Jarmalkay ka imaadaan, waana lagu xaraabaystaa wallahi.
Meeqaa waalana wadamadaa joogta? Meeqaa Soomaaliya ka soo
Dadkooda waalwaala social media ma soo galaan dee.
Wallahi way soo galeen, boqolaal waalan baa joogta.
Taleefanada laga aruuriyo bifeer biraa la qoro.
Dowladda waa in loo sheegaa Soomaalida telefoonada laga aruuriyo.
Walaale, waxa waa loo baahayay suhuuri, waa madadaalo dadkaas daawanaya.
Caashooy, caafimaad waxay igu horreysay maalinka Istaahil Jarmalka mid.
May, ani waxaa is mataqaanaa waa dadkan Jarmalka jooga malaha biyaha Jarmalka aggressive ka.
Abaa, laakiin gabadha hadda ma qaldana. Istaahil maxaa laga rabaa? Istaahil wallahi ma qaldana, ninkaa ka gadab daran soo ma ogid? Muxuu ka doona marka hore?
Dee walaal, naf bay leedahay Caashooy, Caasho gabadha naf bay leedahay.
Caashi gabadha de wuu jeclaaday, qalbi miyaan la jeclaan karin?
Hadda hadduu jeclaado ma sida u dhaanta iyadana maxay iska adka.
Istaahil hore u sheegtay, Istaahil waxay tiri weligay nin dhadhamiye.
Hadday lacala wax kale ku kala dhacana waa iska calaf dee, maxaa la sameeyaa?
Salma, ama adigu cawriday doobada ugu weyn TikTok waa abiye waa gaashiki.
Soo noqo.
Horta waxaa la yidhi walaalkiin iskuma hubtiine, dumaashadiina ha isku dirinina.
Oo dumaashadan ma anaga anaga
Salma markaasoo kale baqdaa moogta. Istaan waxaa u sawiratay
May wallaah, daacad bay iga tahay. Aniga wiilka in adeerkay waxaan leeyahay xaalka deji, gabadh boqorada oo gabadh oo qurux badan baad reerka u keentay, reerka ayuuna burburin. Dadka isku keendiraya maxaa la dhahaa? Black waa xaasid.
Alla black mama igu dara kaas horta xaasidnimadii qofa wey intuu
May, asagaa singala eeg suur qof singala kaama naxayso moogid.
Weji ma lahan. Wuu isku sii dirayaaba meeshuu kala.